Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, insha Allahu tacaala, mar koobaad iyo mar labaad. Waxaan idin leeyahay meeshaa joogtiin Allah idinku ammaansado, caafimaadtaan baan Ilaahay idiin weydiinaya innaga inta islaamkaba, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, cabitaan yar oo healthy ah ama u roon gaaska qaboojin doona biidni Illaahi baari, insha Allah, saan filaayo hadduu Alla ka raali noqdo. Marka saasaad iila soconaysiin. Waa cabitaan healthy ah, dhowr nooc isku soo dardaray, wax calashaan gaas kicinaya aan ku jirin oo qaboojinaya gaaska, insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysiin. Halkaaseeto waa mashiinka aan ku shiidi lahaa. Waxa meesha ii yaallo mirahan hadda ka horna waa idin tusay. Sisin baa moodaa, laakiin sisin ma aha, maa idin dhahaa Itoobiyaanka isticmaalo. Waa kaasaa, waa ujeediinaan filaya haddaan usoo dhaweeyo kaameradana. Waa taasaa, sisin baa moodaa, laakiin sisin ma aha. Waa bahal ee dhahaan talba, Itoobiyaanka cabo, keligeedaa la cabaa, waa la saloolaa, waa la cabi karaa. Marka insha Allahu tacaala iyadoo mishaarina waa lagu darsaa, iyadoo mishaari aan ku daray waa idiin soo geliyay hadda ka hor baan filayaa. Marka ani hadda iyada iyo alaabo kaloon isku daraayo baan cabitaan hadda ka dhigi rabaa, insha Allah. Saasaad iila soconaysiin. Waxaa waaye talbaa baa la Itoobiyaanka isticmaalo, gaaskaa loo cabaa, keligiisi cabaan. Haddaad cabi kartid subaxi, habeenkii biyo lagu bariisiiyaa, subaxii baa la cabaa. Marka waqtigaas waa shiidaysaa, haddaad doon sidiisaa ku cabaysaa, laakiin wuxuu leeyahay xoogaha dhardhareer, sida baamihii dhardhareer leeyahay, laakiin wax qaraar ah ma laha ama dhadhan ama lahan. Waa kaasaasaad iila soconaysiin. Halkaasayt waxaa iigu jiro oon soo qasay, halkaas waa zabiib, halkaasna waa xulbad. Xulbadda markii calashaan la cabaayo xoogaa shiir bay leedahay, laakiin markii wax lagu daro ama lagu mixgareeyo wax dhiba ma lahan, urbashaas ma lahan. Meesha hadda xoogaa xulbad ah adii dhowr xaboo la tirin karo iyo bahalkan asisinta moodid oo idin leeyahay Itoobiyaanka isticmaalo baa iigu qasan. Cabaar bay biyaha iigu jiraan, waa ujeedin. Hoos u fadhiyaa, wuxuu hoos u fadhiyaa dhardhareerkaan sheegaya buu leeyahay. Halkaas waxaa iigu jiro xulbad iyo talbaagaas oo Itoobiyaanka isticmaala. Halkaas waxaan kusoo hoolay kaarooto. Halkaa waxaa iigu jira oon biyo kusoo dhex riday timir iyo zabiib. Intaas baan maanta cabitaan high class aan kasoo saari rabaa, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Saasaad marka iila soconaysin. Hadda waan isku dardarsanaynaa, mashiinkaasaan ku shiidaya. Marka insha Allah saas iila socdo. Okay, halkaasaan hadda iskugu soo dardarsado, waa ujeediin. Bikeerigaas shaaha halkiisaan ku darayaa biyaha. Bismillaah. Qofkii raba sokor waa ku darsan karaa, qofkii raba waa iska dhaafi karaa, maadaama timir iyo zabiib ay ku jirto. Marka hadda waa shiidaya, ila socdo. Okay, hadda waa soo shiid, waa ujeediin, diyaar waaye, waa miirayaa marka. Okay asxaabteydii, cabitaanka waxaabad moodaa hal koob inaan ku qiyaasay, intaasay noqotay markaan bikeerigii iyo wixii aan shiidaya aan isku daray. Marka waa kaasa halkaas koob, maasha Allah. Wixii aan ka shiidana waa kaasaa, ma daadinayo. Waxaan ku darayaa zaytuun yar baan ku darayaa ama garsiliin yar, jirkaan dhug ku siinaya, maxaa yeelay waa kaarood, waa timir, waa zabiib, waa xulbad, wax uu diidaya jirka male. Bahalkaas xataa aan idiin sheegayo Itoobiyaanka isticmaala aan idin dhahayay, xataa saliid buu leeyahay. Jirkaan dhawaq ku siinaya, waxaan daadinaya ma laha. Wax ma tuurto maqsuud, wax ma tuurto, wax ma daas, wixii faa'iido loo dhan ma daadiso. Marka saasaad aan iila soconaysiin. Cabitaanka waa kaasaa, sokor ma rabo ani, sokor kuma darin. Maxaa kaaroodka waa macaan, timirta waa macaan, zabiibka waa macaan yahay, in xulbadii baal kale leh waa waxba kama dhibin. Hadda markaan dhadhamiyey waa sawa ama it's okay ama waa macaan yahay camal, insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysin asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabtiina la share gareeyo ooga faa'iideeya waxaa idinka faa'iideyn, insha Allahu tacaala. Subaxii arsayda qofka gaaska qaba hadduu cabo koobkaas cabitaanka ah kuma kacayo. Hadduu cunto kasta uu cuno xataa wuu qaboojinayaa. Markaa shiidaysiina biyo qabow ku shiida aad fridge ka soo saartay, maxaa yeelay mashiinka waa kulul yahay. Markii aad biyo kulul oo caadi oo dhulka yaalla aad ku shiidid, mashiinkan wuu sii kululeynayaa xoogaha. Qofka gaaska qaban waxaa u fiican in wax qabow uu cabo. Marka saasaad iila soconaysiin, maasha Allah. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay welcome, soo dhawaada. Allah idin barakeeyo, annagoo dhan Allah na wada barakeeyo. Cabitaanka saasuu diyaar noogu yahay. Intaa yartaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo saas iyo waxaan idin leeyahay dadka sabiska ku jiro oo hore oogu joogay, maasha Allah, ku mahadsantihiin baan leeyahay daawashadayda iyo dhiirigelinta ay siinaysiin oo idinkaga mahad celinaya. Kuwa ku cusubna gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya.
Insha Allahu tacaala. Saas iyo waxaan idin leeyahay, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.